Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa halkan noogu sheegay gurigan muxuu ahaa la yidhaaho Maana Guest House, Allah yarxamu, markii shirkii Boorama isagoo xarakadii bilaabay xorriyadda waa la xidhay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi soo cuqaashii u wadeera Ingiriiskii. Cuqaashii waxay tiri, muxuu ahaa, wuxuu ku yidhi ninkan xorriyad baan doonayaa la qabta. Maax dugsiyaa yidhi buu yidhi, Allah yarxamu, oo adigu waxaana wuxuu taamaanay dowladuhu xorriyad ahayn may way tahay oo adigu xorriyad doonay maxaad ku diiday? Maalintaasaa laysi daayay icna Ibraahim Cigaal baa lagu yidhi. Beeshu waxay leedahay taariikhda. Waxaa kaloo jira Hargeysa fooq baa ka dhisan ilbaxa waxaashibaale Ingiriisku wuxuu kolku wareeri dubiyaha duguli way ka cabsoodeen oqaashii oo dhan inay yidhaahaan aqalka daa maaxbaa kulli baa kulli Ingiriisku leynayaa noo daantay Hargeysaa ka maraga. Beeshu taariikhdaasay leedahay. Haddaan usoo noqono xorriyadda qaadashadeedii, shanta nin ee halkaa ku sawiran waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, Cali Garaad Jaamac, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keysan la ilaaho ayay ahaayeen. Beeshu waxay ka mid ahayd saxeexii ugu horreeye lala yeeshay Ingiriiska. Raggii hogaaminaya Xaaji Ibraahim Nuur ayaa ka mid ahaa. Xorriyadda lala sheegayo Somaliland beeshu waxay ku lahayd xubintii ugu weynay. Saxeexa koowaad Ibraahim Cigaal waxa ugu horreeyey Xaaji Ibraahim Nuur markii laga saxeexayay wasiirka mustaamaraadka Ingiriiska, isagoo la raacayo heshiiskii lagala saxeexday Ingiriiska awal. Taariikhda beeshu waa taa. Siyaasadda weligeed kamay maqaanin intay Somaliland imika joogto maahe tii Maxamed Siyaad kolkay oday fircawday barasaabkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba waxay ahaa waxaa reer Faarax mid ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal kolka halkan shirkii Boorama la fadhiyey, anigaan hadlaya, shantii bilood ee halka fadhiyey waxaan ka bahaa guddoomiyihii nabadgelyada iyo brotocoolka. Waan hayaa shahaadadii laygu siiyey, waxaan u tusoonaa saxaafadda. Dadkii security-ga iyana reer Faarax Nuur, reer Nuur bay ahaa, reer Faarax bay ahaa. Somaliland waxaan ku leenahay qaan culus oo taariikheed baan ku leenahay. Qaan culus oo waxaan ku leenahay nabadgelyo, qaan culus oo waxaan ku leenahay dhaqan, qaan culus oo waxaan ku leenahay dhul, qaan culus oo waxaan ku leenahay muxuu ahaa waxbarasho. Beeshu waxay leedahay ugu yaraan 150 digrii holder oo maanta laga helayo Boorama. Beel lafa oo intaa leegleegi rabsiro qofna kama shaqeeyo, dowladda Soomaaliya ma shaqeeyo. Cabatinku waxa weeye aan u jeedinaynaa dowladda Somaliland taariikhdeeda waa taa. Somaliland waxaanu nahay bridge, bridge waxaanu nahay laysaga tallaabo Boorama iyo Hargeysa ama Awdal iyo Hargeysa. Bridgeka isku xidha ayaan bridgeka isku xidha xundhurtiisa ay soo maraan madaxweynuhu kolkuu imanaya Boorama ee qaarkiisi sarena koonfur ka xigo, qaarkees kalena waqooyi ka xigo. Ana indhuhuna qabinin bay iyo loo muuqatay. Waxaan codsanaynaa oo jeedinaynaa biriisku hadduu lolosho wuu dumaa, hadduu lolosho wuu dumaa. Biriisku wuu lololanine waxa uu tagayo ha loo qabto. Anigu intaasaan ku soo salaam.
Siyaasiga wanaagsan iyo hogaamiyaha wanaagsan muxuu yahay haddaba? Kaasi waa kii waxoogaa xag jiray weeye ee cuqdada dabada ka waday. Siyaasiga wanaagsan waa ninka isku wada dhammaan ummadda isku wada wey ee ogaada beel waliba waxay ka mudan tahay ogaada wey iyo miisaanka ay leedahay runtii. Marka miisaankii aan ku lahayn dowladda imika jirta aad iyo aad baa loo yaraystay, dhulkaa layna dhigay, iska daa waxa laynoo taray jagooyinkii kolkay xilka qabatay dowladdana ugu timiday dadkii ugu timid ayaa xilkii laga xayuubiyey. Waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Xasan Nuur Faahiye, kow yaa lagu bilaabay. Waxaa ku xigay Cabdi Xuseen Kaahiye oo ku-xigeenkii meeyarka Wajaale ahaa ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay agaasimihii cusbitaalka Boorama Doctor Cabdi Daawud. Waxaa ku xigay agaasimihii dibudejinta Maxamed Muuse.
Ayaa ku xigay. Maxamed Muuse Jibriil ayaa ku xigay, iskuduwihii ah gobolka ee dibdejinta. Waxaa ku xigay Cabdi Saleebaan, Cabdiraxmaan Saleebaan oo ahaa ku-xigeenkii waxbarashada gobolka Awdal. Waxaa ku xigay Khadar oo ahaa garsoore sare maxkamadda racfaanka. Waxaa ku xigay anigoo ugu dambeeyey oo ahaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada. Ilaa sideeddaa jagaba waa laga xayuubiyey reerka. Waxaa soo ilaaway oon ka yar booday agaasimihii u guday wasaaradda macdanta iyo biyaha, Doctor Axmed Nuux, oo iyo waxaa Xasan Maxamuud oo ahaa agaasimihii maamulkiiyo lacagta TV-ga qaranka. Runtii labadaa nin ee imiga aan sheegay, Axmed, Doctor Axmed waxaa lagu magacaabay wareegta madaxweyne ayaa lagu magacaabay. Nasiib daro, wasaaraddii uu joogay nin Habar Jeclaa loo dhiibay wasaaraddii uu joogay. Nasiib daro, ninkii markuu meesha yimid nin dibadda ka yimid buu ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi, anuu tiim baan wataa, tiim aan kubadda isla ciyaari naqaano ayaa wataa buu yidhi. Marka adeer meesha daqiiqada meesha laga qaaday Axmed. Runtii Xasan waad ka warqabtaan, wasiir magac leh ayaa xilkii laga xayuubiyey markuu yidhi, waar dee waxaan la wada xaq maahee, inankaa shaqa wanaag unbaa lagu eryanaya, wax kale lagu eryanaya ma jirtee. Waad ogtihiin wasiirka Boodo la habkii uu iska taagay, isagaa shaqadii kuwaa. Runtii waxaa la qarinaya maaha. Marka dowladdan maamulka hadda jira waa tasaa inoo gashay. Waxaan ka doonaynaa waxyaalo maaha, wixii xaqa u lahayn baan ka doonaynaa. Runtii dariiq dheer baa la maraya. Dariiqaa dheer ee la marayo waxa weeye waa tabashada ay ku gebagabaysan tahay. Derbiyadan dee ka sokeeya garan mayno annagu maamulka halkaa ka jira. Derbiyada ka sokeeya lasii maro malaa muftaaxi baa la weyne lagu furayniyo garan mayno malaha. Marka waa in si degdega muftaaxi loo helaa, si degdega muftaaxi loo helaa. Waxaa kaloo intaa ay raaca.
Maxaan ka nahay maamul dhexe? Waan xisaabtanay ilaa askari markii aan ka soo gaadhnay, dee waan ka weynay wax kursi ah oo mansaba oo aan ku xisaabtano waan ka weynay. Markaa waxaan nidhi waxaan u gudbinaynaa markaa maamulka Somaliland in aan ka maqannahay maamulka dowladda Somaliland. Ma gudbinayno saxaafad muxuu mucaaradad qodxale ama mucaaradad ma gudbinayno, fadeexad ma gudbinayno. Waxaan gudbinaynaa tabasho nadiifa. Tabashadaa nadiifana ilaa heer waan wadaynaa. Haddii ay waxba ka soo naasacadaan waayaan, waxaan tegaynaa madasha maamulkaan u tegaynaa. Waayo waxa weeye beel waxa weeyaan dee lala xisaab beel lagu xisaabtami karo, beeshu beel la mateli karo ma aha, beel ka maqnaan kartana ma aha. Beesha odayaasheedii cuqaashii soo maamulayay dhulka, siyaasiyiintii soo maamulayay, waxa aan ku leenahay Somaliland intaba waa laga soo shaqeeyey. Magaca maanta Somaliland la yidhaah, gobonnimo doonkii u horreeyey ninkii dadkii keenay waxaa ka mid ahaa Xaaji Ibraahim Nuur. Mid lagu xisaabtami karo, lagu xusuusan karo beesha weeyaan. Weliba shuruud baa lagu xidhay shantii nin ee gobonnimo doonka ahaa. Wasiirul mustacmaraadku wuxuu ku xidhay shuruud. Shuruuddii waxaa fuliyey Xaaji Ibraahim, saxeexa isaga ugu horreeyey. Waa mid lagu xusuusan karo, waa mid beesha lagu xusuusan karo. Markaa waxa weeye kolkaan xisaabtanay waxaan isnidhi bal hadda madasha taga. Waan tagnay maamulka. Waxaa la yidhi wadaadka sheekh baa wuxuu u diray culimo, ayuu yidhi inoo soo dhaamiya ceel. Ceelku waxaa la yidhi kolka laga dhaansado uu go'o ee 24 saacadood dabadeed maax lagama helo. Wadaadadii waxay xaq dhowreen, macnaha waxaa ku mateliyaa beesha reer Faarax sida u sabirtay. Wadaadadii waxay xaq dhowreen dadkii dhaansanayey ee meesha ka dhaansan, maxaa ka cabayey bay xaq dhowreen. Siday u dul joogeen ay u xaq dhowrayeen, ceelkii baa go'ay. Sheekhii waxay u tegeen ayagoo faramaran oo biyo sidin.
Wuxuu weydiiyey, maxaa idin helay? Waxay ku yidhaahdeen, sidaan dadka wax dhowrina ceelkii go'ay. Dee ilaa berri ilaa maanta waan dul fadhiin kari weyey. Wuxuu yidhi, waadaantaada waadaanaha raacsan, waadaantaada waadaanaha raacsan. Macnaha meel kasta oo maamul lagala hadli karo iyo meel kasta oo si nadiifa wax loogu dooni karo waa in la tagaa wey. Waxaanu tagnay madasha madaxtooyadaan u tagnay, madaxweyne ku-xigeenkaan u tagnay. Tabashadeeda min askari ilaa korneyl ilaa agaasime ilaa wasiir intaba waanu tagnay inaan meesha.
Iyo dad ahaan iyo tira ahaan iyo day ahaanba wuu ka cudur daartay Maxamed Xaaji Hadliye. Sida aad ogtiina, wuxuu yidhi annaga beesheeda uma qalanto wasiir ku-xigeenka. Runtii dadkii odayaashii u tegey ama qolinkii siyaasiyiintii markii dambe odayga kala kulmay ee odaygu yidhi saasuu leeyahy, maxaan yeelaa ayaan ku jiray. Waxaan ku nidhi dee maxleli mayne ninkaa waa ilow bila booskiisa naloo bedelo. Allah u naxariistay, isagoo haya yidhi ayuu tegey, tii Allah ku timiday, naxariista jannaalaasi. Dowladdii kale ee Daahir Riyaale, barasaabkii gobolka oo aynu lahayn sidii gobolkan Awdal loo bixiyey innaga ka ahayn maamul gobol, 9 baa lagu tiriyaa, 9 guddoomiye gobol baa soo maray gobolkan. Marka laga reebo waxaan bilbisha iyo labalabada bilood iyo ahaa sagaalka, waxaan lahay inagu 6 baan lahay. Aayar iyo ninkan Daahir Riyaale lagu bedelay iyo Allah u naxariiste Axmed Maxamuud Afweyne ninkii la odhan jiray, saddexdaasa soo galay oo gobolka inta ku jiraba. Maanta waxay noqotay heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba waxaynu ka nahay dad aan jirin. Mar hadday saa noqotay, macnihii oon xidhiirkii dowladda iyo siyaasaddii aan kala go'nay, macnihii waa kala maqannahay inaga iyo dowladdii. Dowladda ayay waajib ku tahay inay ina raadiso. Innagu waxaan bixinaa cashuur baan bixinaa, nabadgelyadaan ilaalinaa, waan taageeraa, waajibaadkii uu shacbi ahaan inagu waa ka soo baxnay, laakiin xukuumadda ayaa moodaa inaanay ka soo bixin waajibaadkeeda. Waajibaadkeeda aanay ka soo bixin iyada ka sugi maynin, waan dooranayna hadii sida aan maanta u istaagnay baanan u istaagnana ilaa aan ka helina xuquuqdii. Waxaan xasuustaa beri dhowey macaawinooyinka Turkiga iyo waxaan oo dhan waan ka qatana. Degaan biyaha dhooqada aan lagu cabo oo tuuba laga cabin degaankeedu baa jira, degaankeedu baa jira degaan aan tuuba lagu cabin oo biyo dhooqa ah oo balaya ama har aan laga cabo degaankeedu baa jira. Har walba waaba dildilaacsiiyey badigood. Waxaan yeelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo imika masale markaas macaawinada Turkiga markaa ku noqda berigii dhowey waxba dadkeena kamay gaarin. Mar dambaan ogaanay, waayo meel aan ka ogaano oo aan xiriir oo aan dowladdiinana ma jirto. Mar dambaan ogaanay, waxaan u tagnay barasaabka, rag dhalinyaraa baynu sheegay. Waxaan yidhi waa sidan aad waxaad yeeshay, waa sidee guddoomiye? Si wanaagsan buu noola hadlay. Wuxuu yidhi waa anigu waan cusubahay, sida wax loo maamulayna ee gobollada kale loo maamulayna gobolkeeda looma soo maamulin. Sidaa darteed wadaadadii masiibooyinka iyo waxa.
Waa afartii tuulo, waxaa ka xiga hareeraha intii kale. Waxaan ugu tegay meel walba iyadoo ay intii kale soo weerartay oo dul taagantay. Halkaa waxaa ka dhacayay oo loogu talagalay inay isku qarxaan. Anigu markaa malqaacad baan ugu qaybiyey, malqaacad. Mid walba afkaanu geliyo, waxaan ku idhi afka ma ku wada haysta? Haa, walaala ku ahaada qadoodiga. Sidaasay ku walaaloobeen oo ay nabad ku degeen, ha iska qatnaadaan. Haddaana sidaa yeelin, waxaa la doonaya kaba isla dulmaraan dadkaas. Waanu soo cabanayoo suldaanka u tagay, badhasaabkoo dhalinyarada u raacay. Weli warkii waanu kalaanay badhasaabka makarafoonka waa nanaga egaa, makarafoonka derbi baa nagu gudban. Horta dadkaygan derbi baa nagu gudban, sataarad baa naga xirantay. Meelanu ka aragnana ma doona xukuumadda haddaanu ka caban lahayn iyo haddaanu uga caban lahaynba. Baahida noogu weynba waxa weeyaan dhagaha xukuumadda inaanu horta istaagno Oonu bal horta ama wax naga yeeshaa maa naga waan ka weynayey, bal horta aanu wada hadallo oonu is aragno. Waa baahida koowaad, waa taanu shaashadda isku soo taagnay. Waxaa lanaga waayay shaashadaha, waxaa lanaga waayey shirarka, waxaa lanaga waayey meelaan isku yimaday Soomaaliya ka muuqato. Waar dadku waxay cawdaan ama cid wax ka cawdaan ama waxay yidhaahdaan markay qofkan is arkaanba waa lana kala ilaaliyaan is aragno. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda ha aragta dadka maruna u soo wacato gobolka way timaadaay. Halkaasaa la mariyaa, meel la doonayaa la mariyaa, halkaasaa laga ridaa, halkaasaa laga ridaa, dibna waa loo celiyaa, dariiqayna la mariyaa. Ma waxa dadku intaa waanu aragnaa. Waxaa lagaga hortagaa meelaha aanu leenahay magacooda la sheegtaa. Waxaa laga soo balamiyaa halka xukuumadda, waxaa laga soo balamiyaa meelaha la jooga ee maamulka dowladda ka mid ah oo la yidhahdaa way imanayaane heblaayo soo joogsado, halka iyagaa la isku magacaabaa laga muuqdaa. Looma baahna waxaa dadku inay is aasaan, looma baahna in buurta dabadeeda lagu qarsoomo, looma baahna. Dadkaas infection bay noqon doonaan haddii sidaa loo qariyo. Wax kastoo la qariyo waa infection. Ha laga daayo dowladdu turxaanta ha naga saarto oo hana aragto. Markaas si ayaan waxaanu doonayna waxay doonaysa way kala helaynaa ama aanu kala ogaynaa oonu kala amaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay caaqilku sidaa diiran.
Degmada Boorama barigeega waa degmada Magaalo Cad, degmada Togwajaale. War afartaa meel beeshu degan tahay. Waxaan idiin sheegayaa nabadda waxay kaga jirtaa xuduud dheer baynu leenahay. Weli lama arag 20-kaa sannadood xuduuddaa dheer wax ka dhacay oo dhib ah lama hayo weli. Dee nabad bay qaadatay beeshu. Jabhaduhu markii intaa dowladdii halkan lagu dhisayey Tulli iyo Boorama dhexdeeda 10 kantaroor ba ahaa. Waa 10 waxaa la yidhaha laga raraa la yidhi, wax allo wax ka raraa la waayey. War odayaashii halkay mareen baa la yidhi reer Faarax Nuur. Dowladdu si kasta u timid halkaa waa la dhaqaajin waayey. Gorayo Cawl bay 3 kantaroora ka ahayd. Dad qaar xuduudka Itoobiya ku jeedeen, qaar waxay ku jeedaan Somaliland Hargeysa ku jeedaan. Wax alla waxa wax ka reera la waayey 10-kii kantaroor. Odayaashii reer Faarax Nuur baa israacay, hadday odayaal yihiin, hadday cuqaal yihiin iyo hadday yihiin mutacalimiin iyo wax kasta hadday yihiin, wixii la kari waayey maalin bay kaga rareen. Maalin waa Tulli iyo Boorama intaa udhaxaysa. Waa dariiqaan sheegaya, ma sheegayo magaalooyinka kale, ma sheegayo. Waa dariiqaa Hargeysa loo mariyey, waa inta ugu yar weeyaan. Ilaa yowmina haada maanta nabaddu sidii bay tahay, xadka nabad baan la waxa ugu daran beelaha oo dhan nabad baa dilaleeyahay. Nabadda Somaliland hadday beelaha galbeedka tahay iyo hadday beelaha bariga shishaba tahayba, Somaliland oo dhan halka udhaxaysa ee nabadda haysa dee waa beeshaa reer Faarax. Dee waa kaa kantaroorkaa sidaa looga rabo. Lama doonayo haddaba dadka in dib lagu abuuro. Haddii wax loo qaban waayo oo baahida ay sheeganayaan waxba laga qaban waayo, dee dhibaatada timaada. Nabadda waanu doonaynaa. Garbahaadda halkay ku taallaa waa toga, waa tog Wajaale. Intayna loo guddaaya mooyaane waxay ka cabtaa 70 kilomitro cadcada. War cadcad ma loo aroora? Dumar iyo carruur 70 kilomitr bay aroori karayaan. Inta kale waxa u arooraan Etoobiya Awbar 50 kilomitr weeyaan. Weli ceel looma qodin dhulka aan sheegayna afartaa degmo, hal ceel looma qodin beeshaa. Hadalkaanoo soo koobaya, nabadda waan qaadanay, way wanaagsan tahay, laakiin waxay haad habeen kacay wuxuu la kacay buu qabaa. Beeshaa waxa maanta ka hadiyey waa baahi. Bariij baa la saaran yahay. War haddii baahidaa wax laga qaban waayo oo laga furan waayo dadkaa ceelkaa Awbarre ee Etoobiya loo aroorayo, oo wax laga qaban waayo ceelka cadcadee loo aroorayo Garbahaadda, inta bariijku u dumi dee. Wanaag baan doonaa mu socon maysa, wuu dumi bariijku dee. Hadduu maanta wixii shalay uu ka baxay isagu yidhaahdo adna rag ku xukun, socon maysa dee taasina. War may socon, kama yeelayna dee. Ninkii shalay ka baxay isagu wuxuu ka carooday hadduu maanta damco inuu kugu maamulo, kama yeelayna dee. Laakiin nabadda waan qaadanaynaa, waanan jecella. Afartaa degmana waan deganahay. Wax alla waxaan dowladdaa ku haynaana ma jiro.
Degmooyinkaan riintirnay waa Garbahaad, tuulayaashooda Garbahaad, waa Magaalo Cad, waa Gilaha, waa Qallooc, waa Shirwac Lagu Baaday, waa Sheekh Nuur, waa Tulli, waa Goryacow, waa Camuud. Haluma jara saasoo socotaa ilaa Baki. Nabad buu dadku u baahan yahay, wanaag baa loo baahan yahay. Beelaha maxaa laga we beelaha mayna beesha beelaha ka mid ah. War waxaan uu sheegaynaa haddii arrinkaa codsigaasi waxba laga qaban waayo oo beeshaa sidaa un lagu daayo, waa biriishkaa la wada fushan yahay Somaliland wuu dubi baan aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hilfaha laysu qaadayaa, waxba lala hambayn maayo. Wax badan baanu sugaynay, samir buuxa lahaynoon madaxweyne Silaahiyo aanu Saylici dhowray. Somaliland idilkeed, Somaliland idilkeed xuquuqday ka samaysan qufulbaa naga saarane, qaranka maanu samaynay. Sansaarooyinkan muuqdee, sansaarooyinkan muuqday sabigii arkayaan ma madaxdiina samaysayey, ma wax suuragala soonahaad aragteen seerihii Bakiwey saanad weeye Camuudiye, saldhiggii Garbahaadley, seerihii Garbahaadley, dhulkaa beesha sinaydee saf ballaadhan u taallaa saamigeedii la qaatay, ma wax suuragala? Waxba sii wadi maaye, runta aan ku saleeyo. Sarbeeboo iila dhaaftay maanta waa sanayaa. Somaliland idilkeed maamulkaa ka samaysanee beella aan waxba seegin, dhammaan ficilkaan ka samayno madaxweyne Silaayiyo Saylici baa ka mas-uulahe. Maxil baa laga saarantay, maxil baa laga saaran. Sida la sheegay waa biriishkaa oo goyno oo laysu mari waayo aabbaheedna loo kalo saasaa loo ballana sidaa iyo nabadgelya, laakiin maanta waa saaranaya.